Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada webka waxbarashada ee Afogi. Waa walaalkiin Cabdiweli Khaliif. Waxaan fiidiyoyadan taxanaha ku baran doonaa sida loo sameeyo naqshadda guryaha anagoo isticmaalayno softwareka la yidhaha AutoCAD. Waxaan ka bilaabeynaa meeshan eberka ah. Waxaan xadidaynaa unitiska aan isticmaali lahayn. Kadib waxaan kala qaybinaynaa gidaaradii qolalka, albaabadii iyo daaqadii ayaan ku daraynaa, balogyo u taagan alaabtii guriga ayaan ku daraynaa, hatches waxay dhahaan oo u taagan ballaca gidaarka ayaan ku daraynaa, qoraalkii ayaan sidoo kale ku daraynaa, ugu dambeynna cabiradii ayaan muujinaynaa. Soo dhawaada mar kale, ka faa'iidaysi wacan.
Hadda waxaan ku bilaabeynaa unitiska. Unitiska si aad usoo saarto amaba aad wax oga bedeli karto, waxaan sameyneynaa, waxaan qoraynaa UN, kadibna enter dheh. Unitiska ayaa kuu soo baxaayo optionskiisii. Marka waxaan sameyneynaa decimalkan u daynaynaa kan koowaad, kan labaadna waxaan ka dhigaynaa kan saddexaad baan dooranayna precisionka, macnaha pointiga wixii ka dambeeyay inuu laba lambar ay noo soo baxdo. Inches ma rabno, waxaan ka dhigaynaa meters. Internationalkan u daynaynaa, khalaas. Sidaasaan maxaa la dhahaa yaan okay ku dhahaynaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno, aan bilowno drawingkii. Marka waxaan soo qaadanaynaa rectangle toolkan, waxaan sawiraynaa rectangle u taagan ballacii iyo dherarkii booska dhan ee aan haysano. Marka markaan rectangle toolka soo qaadanay kadib, click ayaan meel ku siinaynaa, deetana hoos ayaan u soconaynaa. Intaad doontaad socon kartaa sidaad aragto, laakiin waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa maxay, 10 oo ah ballaci iyo 15 dherarkii ah. Marka waxaan qoraynaa at, kadibna waxaan gelinaynaa 10 oo u taagan ballaci, waxaan gelinaynaa comma, kadibna waxaan gelinaynaa 15, kadibna waxaan leenahay enter. Sidaad aragtay marka sidaa waxaa noogu samaysmay rectangle-ki. Rectangle-ka marka markuu noo samaysmay, hadda waa inaan kala qaybino qolalkii iyo musqulihii iyo jikadii iyo wixii inaan soo saarnaan rabnaa. Waxaan sameynaynaa line toolkan soo qaadanaynaa, deetana dhinacan kore ee midiga ayaan tegaynaa, hoos ayaan u soconaynaa. Marka khadkan cagaarka waa inuu kuu soo baxo. Hadduu kuu soo bixi waayo, meeshan ayay tahay inaad ka doorato maxay, extension ay ku qoran tahay aawe halkan. Marka anaga hadda wuu noo soo baxayaa, marka uma baahnin inaan extensionka doorano, wuu noo dooran yahay already. Marka hoosaan u soconaya, waxaan dooranayaa maxay, waxaan gelinayaa 4 mitir. Halkaas ayuu line iiga bilaabayaa. Marka dhinacan ayaan u soconayaa, 3 mitir ayaan gelinayaa, kadibna waxaan ku xirayaa maxay, kan kore meesha uu ka jaro. Escape ayaan leeyahay oo keyboardka ku qoran in. Haddana line toolka ayaan soo qaadanaya, dhinacan waxaan tegayaa bidix, sidoo kale hoos ayaan u soconayaa 4 mitir, xaggana waxaan u soconayaa 4 mitir kale, kadibna waxaan ku xirayaa maxay, halkan aan ku xirayaa. Intaas markaan sameeyey, labadan line kala barkooda calaamadan midpoint ay ku qoran tahay inay kusoo baxdo ayaan tegayaa, kadibna click ayaan ku siinaya, waxaan ku xirayaa midpointiga kaleeto. Haddii midpointiga sidoo kale uu kusoo bixi waayo, waa inaad halkan ka doorato maxay, midpoint meesha ay ku qoran tahay oo ah tan, waa inaad doorato, waa in calaamadan saxda ay ku saaran tahay. Hadda halkan ayaa waxaan ka rabaa haddana inaan geliyo maxay, inaan ka sameeyo 2 mitir kaleeto inaan ka dhaqaaqo. Marka 2 mitir iyo 10 senti ayaan rabaa inaan ka dhaqaaqo. Marka waxaan gelinayaa 2.1, halka ayuu khad iiga bilaabaya, 4 mitir ayaan xagga u soconayaa, kadibna waxaan ku xirayaa kan kale. Hadda escape dhihi mayno, right click dhahdo, enter aad dhahdo kaleeto uu kaaga bixi maxaa la dhahaa line toolkii aad ku jirtay. Sidoo kale enter haddaad haddana taabato, isla line toolka ayuu kugu soo celinaya. Halkan ayaan click ku siinaya, waxaan soconayaa maxay, 3.1, kadibna waxaan sii soconayaa 3.1 kale, enter dheh. Kadib waxaan sameynayaa maxay, halkan kaleeto kan uu ka jarayo ayaan ku xirayaa. Kadibna labadan line meesha ay iska jaraan ayaan tegayaa, waxaan ku xirayaa kan dhinacan ka jiro midige meesha ay ka jaraan. Isla line toolki haddaan ayaan haddana soo qaadanayaa, waxaan sameynayaa maxay, click ayaan halkan ku siinaya, waxaan ku xirayaa meesha uu kan kale ka jaro. Sidaas hadda waxaan ku sameeyey qolalkii ayaan ku sameeyey.
Waxaan u baahannahay marka lines bes unbaa ii samaysmay. Marka waa inaan sameeyo hadda ballaci wallska. Wallska si aad ballacooda u geliso, waxaan isticmaalaynaa offset toolkan ee halkan ku yaalo. Click ayaan ku siinaynaa. Kadib wuxuu inaga dalbanayaa "Specify offset distance" ayuu ku leeyahay. Waxaan gelinaynaa maxay? 0.1. Ballaca wallka amaba wall thicknesska 0.2 ama 20 centi ayaan rabaa banaanka inaan ka dhigo. Marka enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dooranayaa oo aan click ku siinayaa rectangle-kii kow aan sawirayay oo kore. Marka halkan tag, click ku sii, ama gudaha haddaad u baxdana guduhu kuu gelina, haddaad banaanka u baxdana maxay, banaanku offset kugu sameynaa uu ballaci gelina. Marka banaanka rabo hadda inaan u baxa aniga, marka sidaasaan click oo ku siinaa. Kadibna right click, enter ayaan leeyahay si aan commandka oga baxo. Kuwa gudahan rabaa sidoo kaleeto inaan ballac wall oo 10 centi aan ku daro 0.1 meter. Sidoo kale offset toolka ayaan soo qaadanayaa. Waxaan gelinayaa distance oo markaan ah 0.1. Kadibna waxaan kanaan qabanayaa, xagga ban dhinacaanan u saarayaa. Sidoo kale kanaan click ku siinayaa, xaggan intaan ka baxaan haddana click siinayaa. Kan sidoo kaleeto xaggan ayaan click siinayaa, kor ayaan oga baxayaa. Kan sidoo kale dhinacaan ayaan click siinayaa. Kan banaanka u saar, kan sidoo kale. Marka sidaan ayaad ku wada sameynaysaa kulligood, yacnaha saan ubaad ku wadaysaa. Hadda waan wada sameeyey offsetkii, laakiin meeshan waxaa labadan isma jaraayaan. Marka right click, enter ayaan leeyahay si aan offsetka oga baxo. Waxaan sameynaya marka labadan click ayaan kan ku siinayaa, waan jiidayaa. Kanna sidoo kaleet xaggan u jiidayaa. Kadib trim toolkan ayaan soo qaadanayaa, maxay, labadaba waan jarayaa. Sidaas ayay maxay iigu noqdeen laba line oo isjarayo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meelahan macnaha wall thickness inay wax u dhexeeyaan ma ahan. Marka waa inaan ka wada saarno meesha, aan ka saarno line limankan meesha ku jiro. Si aan taa u sameyno, waxaan tegeynaa, waxaan sameyneynaa banaanka naqshada aan haysana ayaan tegaynaa, click ayaan ku siinaynaa, deetana waan jiideynaa anagoonan mouseka meelna aanan qaban ayaan hoos u jiideynaa. Markii highlightkan buluuga markuu ku wada qariyo naqshada ayaan oo dhinaca kale aan ooga baxnaan click mar kale siinaynaa. Markaas selection ayaa kugu wada samaysmay wixii dhan. Trim toolkan ayaan soo qaadanayaa si aan u wada jaro kuwan. Halkan waan ka saaray, halkan waan isku furay, halkan sidoo kale waan isku furay. Halkan sidoo kaleeto waan isku furay. Kadib markaan kala qaybinay gurigii oo aan qolalkii iyo wixii sameynay, waxaan sameynaynaa hadda waxaan ku daranaa ama aan cayimaynaa meelihii albaabada iyo noqon lahaa daaqadaha. Si aan u kala saarno, waxaan u sameynaynaa kalaro albaabada iyo daaqadaha iyo waxyaabaha kale oo aan sameyn doono. Marka meeshan ay ku qoran tahay layer properties ayaan click ku siinaynaa. Hal xaba ayaa hadda noo samaysan oo zero ku magacaaban, kaas ha inoo ahaado, waa kan lineska aan ku sameynay. Mid kalean ku dareynaa, calaamadaanaan tegaynaa, new layer ayaa noo soo baxayso. Marka haddaan click ku siino, mid cusub ayaa inoo soo baxayo. Marka waxaan ku magacaabaynaa kan koowaad door, albaab. Mid labaad ayaan haddana sameynaynaa, waxaan ku magacaabaynaa window. Macnaha markaad qoraalka qorto kadib meel bannaan meelahan aad click isaga siinaysa. Kadib haddana mid kale ku dar, waxaan ku magacaabaynaa text ama qoraal ayaan ka wadnaa. Mid kale ayaan ku daraynaa, waxaan ku magacaabaynaa hatches. Hatcheska ogaan doonaa waxa ay yihiin. Mid kale ayaan sameyneynaa, waxaan ku magacaabeynaa maxay? Blocks. Mid kale ayaan ku daraynaa, waxaan ku magacaabeynaa dimensions oo cabiradii u taagan.
Intaas marka aan sameyno, boxyadan cadcad waa colorkooda cadaan buu ka wada dhigan yahay dartan. Marka colorradan kale babedelaynaa. Doorka oo kale waxaan ka dhigaynaa maxay? Waxaan ka dhigaynaa colorkan magentaha. Boxkanaad click un ku siinaysaa, kadib colorrada ayaa kuusoo baxaya. Windowga waxaan ka dhigaynaa colorkan orangiga ah. Textiga waxaan ka dhigaynaa jaalle. Hatcheska waxaan ka dhigaynaa colorkan greyga camalka ah iyo cadaan xigeenka ah. Blockska waxaan ka dhigaynaa maxay? Cyan colorkan la yidhaah. Dimensionskana waxaan ka dhigaynaa colorkan pinkiga. Intaas markii aan sameynay, waa iska xireynaa kan, close aan ku dhufanaynaa. Waxaan dooranaynaa doors layerka aan sameynay. Doorska meeshaanaad furaysaa, kadibna click doorska ku sii. Rectangle toolka ayaan soo qaadanaynaa, kadibna waxaan leenahay click ayaan siinaynaa. Waxaan qoraynaa at 0.07 comma 0.7, kadibna enter ayaan dhahaynaa. Marka rectangle yar oo zoom markaad dhahdo kuusoo bixi kara unbaa kuu samaysmay. Mid kale ayaan haddana soo qaadanayna oo yar ayaan sameyneynaa. Waxaan leenahay isagana at 0.07 comma 0.2 oo ah thickness ka wallka banaanka. Marka labadanan isdaba gelinaynaa. Move toolkaanaan soo qaadanaa, geeskaanaan ka qabanaa, kan kaleetigan geeskaan ooga xiraa. Sidaasay isugu kay dabagaleen. Marka markaan intaan sameeyo kadib, waxaan sameynayaa maxay? Waxaan tegayaa arc meeshan ay ku qoran tahay linekan qaloocan. Waxaana ka dooranayaa kan ay ku qoran tahay center start end. Marka halkaanaan ka bilaabaa, kor ayaan u soconayaa. Markaan tago rectangle-ka meesha uu ku dhammaaday kore ayaan haddana click siinaya. Markaasaan waxaan u jiidayaa maxay? Ilaa khadkan cagaarka uu isoo baxo toos macnaha oo jiifo uu noqdo ayaan meel bannaan click ku siinayaa. Intaan markuu ii sameysmo ayaan kanaan haddana dooranaya. Waxaan leeyahay copy. Geeskan ayaan ka qabanayaa bannaanka ah, waxaana ku xirayaa arckii meesha uu ku dhammaanayo. Kadibna waxaan leeyahay right click, enter, si aan ooga baxo commandka. Marka sidan waxaa igu samaysmay albaab. Albaabkanita ii samaysmay waxaan ku sameynayaa mirror waxay dhahaan, mid kaleeto sidiisa lamid ahaan dhinacaan raba inaan ku sameeyo. Marka si aan albaabkanita aan mirror oogu sameeyo, waxaan sameynayaa isagana selection ku sameynayaa. Kadibna waxaan tegayaa mirror meeshan ay ku qoran tahay, halkaanaan ka qabanaa. Kadibna 90 degree angle ah marka ay noqoto, kor intaan aado ayaan click ku siinayaa. Sidaasiitu iigu samaysma. Marka meeshaan hoose waxaad dhahdaa no, click ku sii, kadibna labadan select garee, iska titir. Sidan waxaa igu samaysmay albaab double ah. Mid kaleeto oo waxaan rabaa marka inaan sameeya maxay? Oo hal ah, aanan double ahayn oo gudaha noogu talagalay. Kan waa kii banaanka ganjeelka camal waaye. Marka asagana waxaan soo qaadanaya rectangle toolka. Sidii oo kale waxaan sameynaa click ayaan siinayaa, kadibna waxaan gelinayaa at 0.07 comma 0.7, enter ayaan leeyahay. Mid yar ayaan sameynayaa, click ayaan siinayaa intaan sidii hore kii aro aan u sameeyey. At ayaan leeyahay, 0.07 ayaan gelinayaa, comma, kadibna waxaan gelinayaa maxay? 0.1, enter ayaan leeyahay. Marka sidoo kaleeto waan qaadayaa move toolka, geeskaanaan ka qabanaa, waxaan ku xiraa kan kaleeto geeskiisa. Waxaan dhan select ii dhe, move dhe. Kan kaleeto inaan ka yara fogeeyaan rabaa si aan arciga u sameyn karo. Arciga ayaan ku laabanayaa. Meeshaan yare magaca uu ku qorayaan click siinaya, kadibna waxaan ka dooranayaa maxay? Center start end, sidaan hore usoo sameynay. Kadibna waxaan ka qabanayaa, markaan doorto kadib, geeskan hoose ayaan kan click ku siinayaa. Kor ayaan tegayaa, haddana mar labaad click ayaan siinayaa, waan soo jiidayaa cagaarkanit, khadka cagaarka ee tooska markuu soo baxay ayaan click ku siinayaa. Kadibna kan ayaan koobiyeynayaa, waxaan leeyahay copy. Geeskan banaanka ayaan ka qabanayaa, waxaan ku xirayaa maxay? Arciga dhamaadkiisa. Halkii albaabna waa kana hadeertaan oo uu ii samaysmay. Marka labadan albaab haddii hadda aan rabo inaan qaado, waxaa waaye waa wax kala socda, arc iyo rectangles aan isku xiray waaye. Marka waxaan rabaa inaan hal xaba ka dhigo.
Si aad hal xaba oga dhigto, meeshan waaye meesha wixii hore blocks markaan sameynayna layerska blockskanayta aan dooranay. Blocks waxaa la dhahaa wax macnaha aad sawirtay oo kala duwan, sida arc iyo rectangleskaanayta oo kala socdo ayaa waxaad ka dhigaysaa maxay? Hal xabo. Marka si aan hal xabo oga dhigna, ayaga dhan selection ku sameynaynaa. Kadibna waxaan taabanaynaa B, block ayaa noo soo baxay. Magac ayaan u bixinaynaa. Hadda tusaalahaan albaab one ayaan ka dhigaynaa kan. Marka waxaan leenahay pick point ka soo qabo, pick pointiga halkan ayaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Sidaas hadda waxaan hal xabo ii noqday oo aan meeshaas ka qaban karo, saan rabo aan u jijiidi karo. Halka marka hore uu ahaa maxay? Uu ahaa rectangles iyo arc aanan isku xirnayn oo kala socdo, oo haddaad mid qaado kan kaleeto uu ka haraayo. Kanna sidoo kaleeto ayaan ku sameynaynaa. Isaga dhan ayaan selection ku sameynaynaa. Kadibna maxay? B ayaan taabanaynaa. Haddaadan B aadan rabin inaad taabatana, waxaad samayn kartaa halkan ay ku qoran tahay, halkan ayaa calaamadiisa ah create block ay ku qoran tahay ayaad click ku siinaysaa. Take pick point ayaad leedahay. Pick pointiga halkan ayaan ka dhigaynaa. Waxaan u bixinaynaa albaab two. Kadibna waxaan leenahay maxay? Okay. Hadda labadii albaab waan sameynay.
Hadda waxaan sameyneynaa windowgii. Si aan u sameyno, horta waa inaan layer properties intaan tagno aan window ka doorano. Kadib waxaan soo qaadanaa rectangle toolka, click ayaan ku siinaynaa sida aan rectangle-ada ugu sameyn jirnay. Kadibna waxaan gelinaynaa distancega aan u baahnayn. At ayaan leenahay, waxaan gelinaynaa 0.7 comma 0.2. Sidaa waxaa inoogu samaysmay rectangle yar, sidaad arki karto, oo windowgii u taagan. Marka waxaan rabnaa inaan isaga naftirkiisa aan offset iyo wax kusii sameyno. Marka rectangle wax isla socdo inaan line iska dhignaan rabnaa. Waxaa la isticmaalaa toolkan la yihahdo explode ama qarxi. Waa qarxinaynaa. Kadibna linekan ayaan dooranaynaa, offset ayaan ku sameyneynaa. Waxaan gelinaynaa distance ah maxay? 0.03. Enter ayaan leenahay. Xaggan ayaan u wadeynaa. Haddana kan ayaan taabanaynaa, kor ayaan u wadeynaa. Waan ka baxayaa offset toolki. Kan ayaan rabaa haddana offset inaan ku sameeyo. Offset toolki ayaan kusoo laabanaya, enter keyboardka ayaan taabanaya. Waxaan gelinaya 0.35. Kadibna enter ayaan leeyahay. Kadib kan ayaan select dhahayaa, dhexda ayuu ii tegayaa. Marka kadib waxaan sameynayaa offset toolka ayaan ka baxayaa, enter ayaan leeyahay. Waxa dhan ayaan select ku sameynayaa. Waxaan rabaa lineskan wixii dheeraad inaan trim ku sameeyo. Marka trim toolkan soo qaadanaya, halkan trim ayaan nooga sameynayaa, halkan waxaan nooga sameynayaa trim. Sidaan waxaa iigu sameysmay. Kadibna escape taabo. Waxaa iigu sameysmay maxay? Daaqadii. Daaqadda markay ii samaysmatay, ayada naftirkeeda lines kala duwan waayo. Hadda linekan haddaan select gareeyo, asaga keligiis ayaa ii select ayaa ii doormaya. Marka waxaan rabaa inaan isaga dhan aan block ka dhigo, isaga dhan selection ku sameeya. Kadibna B taabo, enter dheh, magac u bixi. Waxaan u bixinaynaa window. Kadibna waxaan leenahay pick point. Pick pointiga geeskanba ka dhig. Kadibna okay dheh. Sida ayuu muxuu noogu noqday block aan meel aan rabno u qaadi karno. Markaan hadda blockii iyo windowyadii aan sameynay, waa inaan ku darno plankanagii aan haysanay.
Albaabadii ayaan hadda rabaa marka inaan ku daro. Marka kan ayaan soo qaadanayaa, copy ayaan leeyahay, copy toolkiisa. Marka waxaan geenayaa maxay? Halkan. Kan ayaan haddana ku darayaa sidoo kaleeto. Marka sidan hadda waxaan ku sameeyey maxay? Waxaan ku sameeyey albaabadii. Albaabkani waxaan rabaa inaan xaggan u yara durjiyo. Marka move toolkan isticmaalaa, xaggan ku aadi, halkan dhig. Okay, marka kan yarkan haddana rabaa inaan ku daro, waxaan sameynayaa rotate. Horta waa inaan ku sameeyo. Waxaan rabaa inaan halkan dhigo kan iyo kan iyo kan inaan dhigaan rabaa. Marka waxaan leeyahay copy marka hore, kadibna halkan ayaan dhigayaa. Kadibna waxaan ku sameynayaa maxay? Rotate. Rotate calaamadana ah. Marka click ku sii, deetana dooro kan, enter leh. Kadibna maxay? Waxaan rabaa inaan dhinacaan u jeediyo. Sidaas markaan sameeyo ayaa waxaan sameynayaa maxay?
Pick pointigiisa ayaan ka qaadayaa, waxaan geynayaa maxay, halkan ayaan geynayaa. Isla asaga ayaan copy ku sameynayaa. Sidoo kale halkan ayaan dhigayaa, sidoo kale halkanna waan dhigayaa. Marka saddexdan qol hadda sidaas albaab baan noogu sameeyey. Waxaa ii haray hadda kan iyo kan iyo kan. Si aan kan iyo kan noogu sameeyo ayagana waxaa waaye kanaan rotate ku sameynaa. Waxaan rabaa isagana inaan maxay dhinacaan u jeediyo. Marka waxaan sameynaa maxay, waxaan sameynaa copy ayaan leeyahay, ama waxu copyeyn maayo, move baan dhahaa. Move markaan dhaho ayaa waxaan geynayaa halkan. Okay, halkan markaan geeyey waan koobiyeynayaa. Sidoo kale halkanna waan dhigayaa. Tanaa ii hartay hadda albaabkeeda. Waxaan rabaa musqul iyo albaab qolka gurigan halkan isku furan inay noqdaan. Kanaan soo qaadayaa, waxaan leeyahay copy. Halkan ayaan dhigayaa. Hadda markii aan albaabada ku daray, marka waxaa laiga rabaa inaan linankanita meesha albaabka ku aadan aan ka tirtiro, sababtoo ah taa macna albaabka macnaha wall ma laha. Khadadkan waxay u taagan yihiin wallkii. Trim toolkan soo qaado, kadib wuxuu ku leeyahay select trimmed object. Waxba ha select gareynin, enter un dheh. Kadib markaan enter dhaho, markaas ayaan tirtirayaa. Kuwaan waa tirtiray, kuwan sidoo kale, kuwan sidoo kale. Okay, hadda khalaas, sidaasay albaabada ayaan ku sameeyay guriga, waana ay isugu kay furan yihiin. Marka wax walba waa okay. Hadda waxaan ku darayaa right click dhe si aad trim toolka aan nooga bixino. Waxaan soo qaadanaynaa hadda daaqadihii ayaan ku dareynaa. Daaqadan ayaan soo qaadayaa, waxaan leeyahay selection markaan ku sameeyo copy ayaan leeyahay. Halkan ka soo qabo, musqushan daaqad ku dar. Sidoo kale gurigan waxaan rabaa halkan inaan daaqad ooga daro. Sidoo kale halkan sidoo kale daaqad ayaan rabaa inaan ku daro. Marka halkan kuwaana sidoo kale daaqad inaan ku daro rabaa. Marka rotate waa inaan ku sameeyo daaqadan. Rotate toolka ayaan soo qaadanayaa, click ayaan halkan ku siinayaa. Soo qaadkan, halkan dhig, kadibna copy dheh. Halkan daaqad ayaan ku daray, sidoo kale halkanna daaqad ayaan ku daray. Waxaa ii haray tan oo aan rabo inaan daaqad ayadana ku daro. Marka daaqadda halkan ayaan ka dhigayaa. Qolkaana daaqad dheeraad isaga dar. Way iska fiican tahay guriga inay hawo badan soo gasho. Bas, hadda daaqadihii iyo albaabka waan ku daray. Kan iska tirtir, marka uma baahni. Intaanoo shaqo markaan qabanay waa inaan save dhahno si ay maxay aysan shaqada nooga lumin. Horaa u save gareyna, naqshad two ayaan u bixinay. Marka mar kale ayaan save dhahayna. Cashirkana intaasuu ku joogaa. La soco cashirada kale. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan kusii dari doonaa jiifkii iyo fadhiyadii iyo wixii kaleeto ayaan ku dari doonaa. Marka la soco cashirada kale soo socda. Aadaa u mahadsantahay.